Madaxweyne, bal difaac kale ha noo dambeeyaana, firkucaag baadna barta, oo difaaclaadna barta, oo suwaaqroon baadna barta, oo dashishaadna barta, oo meelka Facebook yaanu kaga jiri laani oo habeen iyo maalin noo faanaya. Dee difaaca kale ha noo dambeeyaane, difaaclaadna kaga filaa weyd. Laa lilaahi wa inaa weligiyo baa naal maqal weligii iyo reer guurayo laydhaa waa difacle. War balinayno laan isqanqanjirino, bal qofka kaleba qofka kala qanjiri. Maanta Somaliland way isqanqanjirinaysaa. War ma nool lahay? War ma nool lahay? Ciyaalku way xayawaan isballansan. Madaxweynuhu durba hadduu soo baxo hawluu qabanaya wuxuu ka bilaabay ballansi. Guddida Habar Jeclo uu ballansada, qoladii tirin mag baanu bixinana waa ballansada. Dee qolyaheenii hore uu ballansan jirayna kolle waa ku jirnaayo, saxaafadda iyo baayac mushtarka iyo kuwan yaryara imika heese xidigaha geeska iyo waxaan leeyahay war 7 sannadoodoo madaxweyne la legdami kari mayna haddaynu reer Somaliland. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa ali Maxamed. Maanta oo ah 10-kii bishii 11aad 2024, sidii aan hore idinku sheegay, waxaan halkan ku qabanayaa barnaamijkeennii ku caanbaxay saddex qodob iyo badh. Saddexda qodob iyo badhka maanta aan ka hadlaya waxaan ugu horreysiinayaa xaaladda guud ee waddanka. 2017kii markii uu xukunka kala wareegay madaxweyne Siinaaye, madaxweyne Muuse Biixi, waddanku wuxuu ahaa mid balaayo mooyaane wax barkadoo ka dhimin aanay jirin, mashaariicdu isku qoofulan yihiin, nabadgelyadu isku qoofulan tahay, gobolladu isku qoofulan yihiin, yuhuunta iyo wadajirka iyo haddii Alla kuu roo yahay muwaafaqada dadku isku qoofulan tahay. Waxaa socday mashaariicdii dhismahee airportkeedii baa la dhisayay, dekadihii baa dhismahoodii socday, waddooyinkii koridoorka ahaa baa la socday, waddadii Ceergaabo iyo baa la dhisay ilaa Burco, wasaaradahan shacabka oo dhan baa dib loo dhisayey. Waddankaasoo cirbaxsan oo baabuurta marka la rarayo rarka laga tambadiyo way buux dhaafaan, waddankaasoo nimcadu buux dhaaf tahay ayaa madaxweyne Muuse Biixi 2017 uu Siilaanyo xilka kala wareegay. Wixii maalintaa ka dambeeyey waddanku hoosu dhac buu ku jiray. Baabuurtii hore ee malaa dadka badankoodu iminka garan maayaane hore la wadi jiray ee aan automatic ahayna manualka ahayd waxay lahaayeen geerar kala duwan. Qaarna afar geer bay lahaan jireen iyo reverse, qaarna shan geer iyo reverse. Waxaynu odhan karaa madaxweynuhu toddobadaas sannadood uu xilka haya waddanka reverse unbuu ku waday, reverse unbuu ku waday, reverse unbuu ku waday. Dhaqaalihii reverse buu galay oo sixirkii wuu labalaabmay, alaabooyinka way labalaabmeen, muranku wuu labalaabma. Muddadaa 7da sannadood ahee madaxweyne Muuse telinayey waddanka dhibaato badan baa soo gaadhay. Oday madax dhaqameedahoo reer Burcaahoo Ugaas Istawi la yidhaahdaa baa wuxuu yidhi muddadii Muuse telinayey saddex gaadhiyun baa waddanka shaqaynayay: gaadhiga dabdabiska baktiya guryaha markay gutaan, iyo gaadhiga dhooliga ahee ambalaaska ahee dee caafimaadka ka shaqeeya, iyo gawaarida gurmudka ee ciidamada. Baabuurtii kale may shaqeynayn buu yidhi, isagoo ujeeda ganacsigii waddanka ayaa xidhmay. Maanta xaaladda waddanka waxay maraysaa Ilaahu yaa marun Muuse Biixi idinka kaxeeya. Waxaa la yidhi waagii dagaalkii labaad ayaa Hargeysa diyaaradihii Talyaanigu duqeeyeen. Dabeetana dadku diyaaradaha mego dooxay ku yaaceen. Dadkii markii diyaaradihii ay dooxa ka galeen, diyaaradihii tageen, baan yidhi war ma noollay? Waar balinayno laan isqanqanjirino, bal qofka kaleba qofka kala qanjiri. Maanta Somaliland way isqanqanjirinaysaa. War ma noollahay? War ma noollahay? Marka xaaladda waddanku dee toddobadaas sannadood ee Muuse iyo toddobadii Siilaanyo marka laysbarbar dhigo cir iyo dhul bay isla tahay. Qodobka labaadaan ka hadlayaa waxaa weeye midnimada iyo walaalaynta waddanka oo madaxweynuhu yidhaha laygu doorto. Madaxweynuhu iminka muddadan uu ololeynayey waa arkayseenoo madaxweyne ku-xigeenkiisii Saylici Cabdiraxmaan ma berber taagnayn. Shalayna odagu waa kii dee kuba qaadqaaday Saylici. Madaxtooyadii baan midaysnayn oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkii ayaa midibo dhan u tukanaya. Gobolladii baa shacbiga dee waxay baraha bulshada isku wadaarsanayaan aa arkaysaan. Dadka waxaa lagu midayn karaa In dee si cadaalada wax loogu qaybiyo. Waagiina Cigaal madaxweynaha ahaa, Ilaahay ha u naxariistee, xogayaha gaarkee madaxweynuhu wuxuu ahaan jiray nin la odhan jiray Daahir Cali Ciid oo reer Balligubadlaah ama gobolka Hawda. Ilaa 2008-dii u qarax madaxweynaha madaxtooyada ka dhacay uu ku dhintay lagama bedelin. Taliyaha ciidanka madaxtooyadu wuxuu ahaan jiray nin la odhan jiray Dhalac. Xilligiina Cigaal madaxtooyadu ku dhintay, reer buu hoodluuha. Waxayna Cigaal ku bedelay nin kaloo reer buu hoodlaa oo isna Abakar Sulub la odhan jiray. Ilaa dowladdii Siinaye timi ninkaa reer buu hoodlana lagama bedelin. Maanta dee madaxweynaha xogeyihiisi waa kuma? Agaasimihii guud ee madaxtooyadu waa kuma? Taliyihii guud ee ciidanka madaxtooyadu waa kuma? Madaxweyne waa kuma? Dee kuraasi kaleba iyadoon loo gudbin, madaxweynuhu wuxuu qaybiyo kuraasi ah dadkii kuma midayn karo. Waxaa kaloo ku midayn karayay dee isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkiisi baaban wada socon oo madaxtooyadii baa qaybsan. Midda kale, madaxweynuhu maanta waa sharaxay, ummadda cod buu ka doonayaa. Ninku maalintuu ugu jilicsan yahay oo musharaxnimadu baa kala weynaanba, dee doorasho waan soo maray oo dadka wax waan wadweydiin jiray, waa maalintuu sharaxayay. Maanta madaxweynuhu isagoo sharaxan Ceergaabana ma tegin oo gobolkii Sanaag ma tegin, Caynabana ma tegin. Dee madaxweynaha marka uu sharaxan yahay beri xasuusan waaye ba waxaa xasuusanaya marka la doorto. Waxaan leeyahay taasina waa maya oo madaxweynuhu qodobka udhaha laygu doortay dad baan walaalaynaya. Madaxweynuhu dadka ma walaalayn karayo. Madaxtooyadii baanu midayn, waxqaba wax qaybsigii uu kuraasay dadka u qaybinayay baanu ku midayn, xitaa ololihii baanu ku midayn oo gobolladii aanu wada tegin. Qodobka saddexaad, madaxweynaha iyo xisbigiisuba waxay ku celceliyaan waxaana lagu dooranaya difaaca qaranka, oo annagu xisbiyada kale difaaca waanu kaga wanaagsannahay. Shalayna waxaan arkayay madaxweyne Muuse Bixi oo Cabdiraxmaan Ciro ugu faanaya, waxaad tiri weligay xabad maan ridin Cabdiraxmaan haddaad tahay. Waxaan leeyahay madaxweynaha, anigoo kaftana uga dhigaya, madaxweyne, waxaad naga difaacdaa hanoo dambeeyaane. Intii aad madaxweyne ahayd waxaabana bartay dadaanaan weligayo magacyadooda baran. Waxa Facebookii iyo tifiyadii nooga hanjabayo habeen iyo maalin meel aanu ka galana aanu laanahay dad laydhaa idigfac leh. Adiga hortaa idigfacle maanu maqli jirin. Waxaana haystaa oo Somaliland maalin walba shaararka ula baxayo u hanjabaya dad laydhaa furkucaag. Adiga hortaa furkucaag maanaan maqli jirin. Waxaa noo hanjabaya oo nalaga hahayaa dad laydhaa suwaaqroon. Adiga ka hor suwaaqroon maanaan maqal. Waxaa na haystaa oo noo buhaya dad laydhaa Dashiishe. Madaxweyne, waxa ayaana baray. Bal difaac kale ha noo dambeeyaana, furkucaag baadna barta oo difaaclaadna barta oo suwaaqroon baadna barta oo dashiishaadna barta oo meelka Facebook yaanu kaga jiri laani oo habeen iyo maalin noo faanaya. Madaxweyne, dee difaaca kale ha noo dambeeyaane, difaaclaad nagaga filaa weyd. Laa lilaahi wa inaa weligiyo baa naal maqal, weligi iyo reer guurayo laydhaa waa digfacle iyo qof laydhaa waa digfac loo meel marayo maanta kahor maa naal maqal. Suwaaqroontaa laga yaabaa inaanu gabaygabay ku maqalay. Suwaaqroon baaba noo hanjabaysa. Difaacna intaasaan ka odhanaya. Waxaa iga hadhay 0.5 ki soo maaha. Madaxweynuhu maalintii dhaweyde uu ololeynaya wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro legdin baanu ku tartamaynaa hay soo baxo. Haddana wuxuu ku celiyey stadiumkan ku casuumayo Cabdiraxmaan waa iman waayey garoonka. Horta 7dii sannadood ee madaxweynuhu telinayeyba iska kee celiyey iyoyaha lay soo baxdaasaynu ku jirnay. Madaxweynuhu saxaafaddu iska celinayay oo furdhadkoodii ilaa Kanadu maraya. Qaar weriyaalaba furdhadkii Kanada galay, qaar baa nin baa halka shidaalka iyo dhoolku kaga go'ay ayuu gaadhay. Madaxweynuhu wuxuu iska celinayay ganacsatada. Waa arkayseenoo ninkii Barkhad Jibriil lo odhan jiray ee dadka beyada ka iibsan jiray waa furdhada. Iminkana waxaa bararkaya in Awsiciidow la hadal hayo. Madaxweynuhu wuxuu iska celinayey salaadiinta, Sultaan Xasan oo halkan laga eryaday, Ugaas Rashiidoo Boorame laga eryaday, Buur Badawoo maalin dhaweyd inuu nagu soo noqday oo taw yidhi oo dabadaa u cararay, Caddo Gude iyo Suluboo jeelka la geeyey. Madaxweynuhu salaadiinta ayuu iska celinayey. Madaxweynuhu golaha iyaga wakiiladu iska celinaya, waa kii miisaaniyaddan hoosena rasmiga ka dhigay. Iminkana wuxuu yidhi qoladii arrintii khilaafkii waddanka dhammaysay ee odayada ahayd waa in maxkamad la geeyaa. Kuwii magta ka bixiyey oo dee dadkaa la yidhi waxbay laayeen, magtooda laga ururiyey, ummad badan baa laga ururiyey, kuwaana wuxuu yidhi madaxtooyadan geenaya. Wuu sii ballansada ciyaalku way waanu isballansana. Madaxweynuhu durba hadduu soo baxo hawluu qabanaya wuxuu ka bilaabay ballansi. Guddida Habar Jeclo wuu ballansada, qoladii tiri mag baanu bixinana waa ballansada. Dee qolyaheenii hore uu ballansan jirayna kolle waa ku jirnaayo, saxaafadda iyo baayac mushtarka iyo Kuwan yaryara imika heese xidigaha geeska iyo waxaan leeyahay, war 7 sannadoodoo madaxweyne la legdami kari mayna haddaynu reer Somaliland, isaguna 7 sannadood dambe la legdami kari maayo. Dadka waxaan leeyahay, 13-ka Oktoobar si madaxweynuhuna legdintaa faraha badan looga nasto, ina Noofembar 13-ka bisha 11aad maalintaa wax la dooranayo, si aynu inaguna legdintaa badan uga nasanno, madaxweynuhuna legdintaa badan uga nasanno, waddankuna legdinta uga nasto, oo bal shaqo aan legdinahayn aynu u qabsanno, madaxweyne anna aan nasino, madaxweyne cusubna aan dooranno. Dee legdinta iyo tabcada iyo isu soo baxaya iska keen celidna, inagu madaxweyne iska celin kari mayna. Madaxweyne waxaynu u baahannahay aan iska keen celin.